Iskaashiga bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa bulshada waxa uu horseedaa horumar la taaban karo. Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa hay-adda DRC ayaa munaasabad qaadhaan loogu ururinayay agab loogu taageerayo beeraleyda degmada Salaxley ku qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubno iskugu jira ganacsato, qurbajoog, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo dadweyne kala duwan oo kasoo jeeda degmada Salaxley iyo xubno ka socday hay-adda Shaqadoon. Hay-adda Shaqadoon ayaa goobta kusoo bandhigtay adeega Bulshakaab. Adeegan ayaa ah adeeg lagu dhisay tiknolojiyadda casriga ayaa bulshada ka caawinaya islamarkaasina ka saacidaya qaadhaan ururinta. Bulshakaab ayaa ah adeeg awood u siinayo qof kasta goob kasta uu joogo inuu dhaqaale ku caawin karo bulshadiisa isagoo isticmaalaya adeega Bulshakaab. Adeegan ayaa waxaa si siman u wada isticmaali karo qurbajooga iyo sidoo kale qolqoljoogaba.
Shaqadoon ahaan barnaamijkan muddo dheer baan kasoo shaqaynaynay. Barnaamijkani waxa weeya barnaamij aan ugu talagalnay in bulshada hab wax wada qabsiya lagu dhiirigeliyo. Had iyo jeer ale waxaynu ognahay markay hay-ad ay wax bixinayso, had iyo waxyaabaha ay bixiyaan amba waxyaabaha ay dhisaan waxa laga yaabaa inaan sidii looga faa'iidaysan. Laakiin oo waxaynu aragnaa tusaalehaan kale iskuullo meela laga dhisay oo magaranaysaa iska kharaaba oo layskaga tago, laakiin barnaamijkani wuxuu kaga duwan yahay in bulshadii laga qaybgeliyo, inay qayb iyagu ka noqdaan, si hadhow markay hay-addii uga tagto ayagu barnaamijkii ay usii ilaashan karaan. Taasaa markaa lagu dhiirigelinayaa in hay-adduna ay maaragtay qayb ka noqoto, bulshaduna ay qayb ka noqdaan, bulshadii oo qaybaheedii kala duwanaa sida ganacsatadii, qurba joogtoodii, culimaaudiinkoodii, guddiyadoodii, dowladda xubnihii ay ku lahaayeen, waxaasoo qayb ka wada ah inay barnaamijka ay qayb ka noqdaan, si barnaamijkaasi hadhow uu noqdo barnaamij midho dhala oo mustaqbalka ay uga sii faa'iidaysan doonaan. Muhiimadda ugu weyn markaa waxa weeyaan in bulshada laysku xidho, hadday tahay qolqoljoogkooda iyo hadday tahay qurba joogkooda, si mashruucaasi hadhow u noqdo mashruuc raandhiis leh oo waaritaan leh oo muddo sii jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda DRC oo iyaduna ah hay-adda ugu weyn ee nagala shaqeysa barnaamijkan, oo iyaduna lacagta qaybta waxyaabihii ka dhiman maaragtay iyaduna ay taakulada ay bixinayso. Bulshada waxaa iyaduna kalena aan ku dhiirigelinayaa inay kolley dee waa ka dheragsantihiin oo barnaamijkan waa barnaamijkii qaadhaan ururinka, in maaragtay si fiican aad lacagtaana u ururisaan, targetka amba ma garanaysaa ayay hadafkii loogu talagalay inaad gaadhaanna inaad gaari doontaan baan idin rajeynaa insha Allah.
Marka inagu maanta waxaaynu u baahan nahay in aynu laba cagaf aynu ku taageerno horumarinta, laba cagaf weliba kuwan beeraha qodaa maaha sheewar shee kuwan kale, waa kuwan beeraha qoda. Ayaynu u baahannahay inaynu degmadii Salaxley aynu iibino. Labadaa cagaf qarash bay ku kacayaan. Qarashkaa ay ku kacayaan dad aan inaga ahayn oo aan Soomaali ahayn ayaa isu xil saaray inay inta ugu badan ayagoo ay daboolaan. Inta ugu yarna waxaa loo baahan yahay dadka deegaanku in ay daboolaan. Qarashka labadaa cagaf ku kacaya wuxuu noqonayaa $46,000 ayuu noqonayaa. 46,000-kaa ee dollar inta ugu badan waxaa bixin doona hay-adda DRC ayaa bixin doonta, taas oo haddaynu figar ahaan u bedelno noqon doonta $30,000 ay toos u bixinayaan lacagta kaash ku shubaya. Waxa kale oo soo hadhaya lacag yaroo $16,000 ah. 16,000-kaa ee dollar ayaa waxaynu rabnaa inaynu ka ururino magaran dadka dadweynaha degmada Salaxley. Marka 16,000-kaa ee dollar ugumaynaan talagelin inuu qof single qoro diro. Waxaynu ugu talagalay inay bulshadu la gaadhsiiyo fariintaas, uu qofkii $1 haya iyo qofkii $3 haya iyo qofkii $5 haya iyo qofkii $100 haya iyo qofkii $200 hayaaba fariintaasi ay bulshadii gaadho oo ay wax ku caawiyaan. Marka fariintaasi marka ay bulshadii gaadho, wuxuu qofku uu dareemayaa marka wax adiga qof uu kuu keeno iyo wixii marka adigu aad lacag gashato hadhow ilaalintiisi way kala duwanaanaya. Waxaan lahaashaad u dareemaysa hadhowta markaad wax adigu aad leedahay, shilin adiga aad leedahay u galay, inaad adigu leedahay oo jeebkaaga ka soo baxday.
Ayaa dareemaysa. Laakiin hadhow toole haddii cid kala dirtay, dee waxaad waxay noqonaysaa waxaa dee sidaad markii hore u ilaalinaysa waxaaga u ilaalin maysid.
Runtii daahfurka halkan maanta aynu ku daahfurayno ee qaadhaan ururinta ee horumarinta degmada Salaxley, waxaa maanta laynoo asteeyey inay noqdaan cagafyaha beeraha qoda. Baahida ugu weynee jirtay degmada Salaxley waxay ahayd xagga cagafyada qodaalka. Sida la wada ogsoon yahay, deegaanku imaka wuxuu isu bedelay xoolo dhaqato beeraley, wax soo saar ayuu u qaashaartay. Xooluhu waxay u baahan yihiin in wax loo beero, dadkuna waxay u baahan yihiin in wax loo beero. Sidaa darteed cagafyadu waxay uga iman jireen sanadkan horteed, labadii midho u horreeyey sanadkay soo gaadheen deegaanka ee degmada laga leeyay. Intii ka horreysay magaalada Hargeysa ayaanu ka kaxaysan jirnay cagafta, weliba annagoo baryo ku karaysanayna. Hadda sanadka ilaa Libax Qowdhama kuwii soo qoday degmadu iyadaa iska lahayd oo labaa tobanaan tobanaan bay u baahantay degmadu. Labadan maanta aynu u baahannahay ee halkan aynu isugu nimi, horta ajarka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa qiyaasi karaa. Dadku inta badan ma yaqaanaan in ajar ku jiro iyo in kale dhulka qodaalkiisa. Quraanjada laga soo bilaabo iyo ilaa iyo shayga ugu weyne xoolaha ah waxa la beero ayaa runtii horta wax ka cunaya. Waana midho wax soo saara oo degmada muhiimad gaara u leh.
Marka koowaad waan ku baraarugsannahay muhiimadda ay leedahay waxbixinta iyo in Ilaahay dartii wax loola baxo. Hawshana runtii waxay noqon doontaa hawl deegaankeena wax badan ka tarta hadday noqoto dhinaca wax soo saarka, oo maanta ayaan ka dharagsannahay adduunyada xaalkeeda. Haddii maanta baddaasi xidhantay in dee aynu baktiyaynaba. Saa daraaddeed dadku markay cagafyada helaan waxaan rajaynaynaa inay kor u qaadi doonto wax soo saarka. Saa daraaddeed qofku wuxuu bixiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ma dayacayo. Nebiguna wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: "Wattaquu naara walow bishaqi tamar." Wax jeex timarna ha ahaatee naarta wuxuu iska xigsiiya. Saa daraaddeed waxaan filaya way ka wada dharagsannahay qiimaha ay leedahay sadaqadu, yaryaraysi ma laha. Waxaan idinka mahadnaqayaa nimanka isku daraya waqti iyo maal bay halkan isugu yimid.
Kolley runtii reer Salaxley contributionka ugu badan waxaanu awal ku wadi jirnay xagga waddooyinka. Waxaan u malaynayaa waddadiina kolley maara loo helay. Hadda waxaynu usoo beydhaynaa dhinacii iyo horumarkii kale. Waxyaabaha ugu baahida weyn loo qabaa tan maanta aynu fadhinaa kowkaa, oo haddaynaan gamcaheenna aynaan waxba ku soo saaran oo aynaan qalabkii iyo technologyga aynaan la jaan qaadin, wax allaale iyo waxaynu dee tuugsi iyo dawarsi umaynu ku noolaanaynaa. Kolley muhiimadda ugu uu leeyahay in dadka iyo hay-adaha iyo dowladduba iskaashadaan oo contributionka dhinac walba laga soo ururiyo, waxaynu ku garan karnaa adduunyada dee churcheska iyo kiniisadaha iyo nusaacaha carruurta iyo meelahaasaa sanaatiba la ururiyaa, oo wax allaalo waxaa aad arkaysaa hay-ad heblaayo la leeyahay, lacagta original waxay ku timi sidaan oo kale. Waan hambalyeynayaa hay-adaha Shaqadoon iyo hay-adda kale ee DRC.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan iskugu nimaadno mashruuc dadkii deegaanku ay qayb ka yihiin oo iyagu ay yeelanayaan. Inta badan waxayna daashatay wax hay'ad inoo keento oo aynaan waxba ku lahayn, oo runtii taasi ay ka saarayso meesha lahaanshihii dadka ay wax lahaayeen. Laakiin inaa adigu iminka labadan cagaf aynu maanta u joogno aynu wax ku yeelanno oo deegaankii uu qayb yeesho, waxay ku tusinaysaa runtii in waxaasi waxa inagu aynu leenahay uu yahay. Waana runtii approach aada u fiican oo ka wanaagsan tii innaga wax layna siinayay. In wax la wada yeeshaa mar walba wanaagsan. Runtii arrintaa waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo deegaanka ama degmadaba ahba inuu ka qayb qaato qaadhaanka. Waxay doonto ha noqoto, 10 ha noqoto, 100 ha noqoto, 1000 ha noqoto. Ganacsatadu yarji waaweyntoo xoogaa lacag waaweyn bay bixin doontaa, dhalinyartu xoogaa bay bixin, haweenku way bixin, qurba joogtu way bixin. Laakiin si targetka loo gaadho waa in la ballaariyaa dadka wax bixinaya oo intana qura lagu koobine fariintu ay dabadda u baxdaa.
Urursan yahay waxaa laga hadlayaa horumar. Haddaan ka mid ahay ganacsatada kasoo jeeda degmada Salaxley, hawshan maanta halkan ka qabsoontay aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda DRC oo ka qayb qaadatay.
Doorka ugu weyn community-ga kasoo jeeda degmada Salaxley iyo ganacsateedu anaguna waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, wixii ka dhiman inaanu ballan qaadno aad iyo aadna.
Waxaan baaq dheer u dirayaa qurba joogta degmada Salaxley. Qurba joogta waxaan leeyahay, Salaxley waa lafdhabartiini, waa lafdhabar. Wixii aad ku darsato Salaxley waa waxaad naftaada ku darsatay. Waxaan idin leeyahay, waxa lagu kala hormaray wax wada qabsiga, aynu wax wada qabsanno. Qurba joogta mar kale waxaan leeyahay, fariin dheer waxaan ugu dirayaa, degmadu maanta way idiin baahan tahay. Qof kasta oo qurba jooga oo wax ku darsada waa loogu mahad celinayaa, waxbay u taraysaa, uu xusuusanaya, ubadkiisay anfacaysaa, isagay anfacaysaa. Sidoo kale waxaan leeyahay guddida horumarinta iyo ururada, maxaa la degmada Salaxley, cid kastoo kasoo jeeda, tacabkiina la ilaamaayo, taariikh bay idin noqon doontaa. Ragga iyaga 1000 shilin xusuusanoo biriish lagu darsaday, waxaan umaleeyaa cagafta lacagtaad ku darsateen, insha Allah ilaa ubadkiina waa la xusuusnaan doonaa aad.
U baahannahay inaynu degmadan Salaxley horumarkeeda ka shaqayno haddaynu nahay hablaha Gaaroodi. Marbana degmadii aynu isnidhaahda, markaynu iyada teeda dhammaynana tii kaleynu isnidhaahno waa qaban karaysaan, aynu qabanno. Waanan hubaa hablaha Gaaroodi inay qabanayaan kana qayb gelayaan hawsha Salaxley. Waxaa la haystaa 7 cisho. Markaa sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu wacdare ka geysano hablihii sadaqada jeclaa ee Gaaroodi ee shanta qaaradood ee adduunka joogay ee aan qabiil kale lahayn ee hawsha qaban jiray. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdaan 7-daa cishana wixii aad qabanaysaan la sameeyo. Hablaha halkan jooga ee qurbaha ka yimi baana idiin soo sheegaya saa usoo shubaysaan, tii $10 soo shubaysa, tii $5 soo shubaysa, tii 20 soo shubaysa, tii inka badan haysaba waa loo baahan yahay. Waxaana laydin soo siinaya website-ka laga eegayo, qof walibana lacagtu bixiya website-kaasaa laga arkaya.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.